Ciyaaraheen ayaa geli doonaa Gooni Sports aad mar walba kala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa Kylian Mbappe heshiiskiisa Real Madrid waa la dhameeyey, laakiin sababta dib loogu dhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ilaa iyo 20 ciyaartooy oo ah ciyaartooyda ugu fiicnaa Premier League soo maray ajaanibta, iyadana waa la shaaciyey, waa kusoo dari doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, sida ay wax yihiin, kulanka England iyo Brazil, sida wax meesha ay wax kala marayaan, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Annaguna mar walba xogahii ciyaaraha inaan idiin soo gudbino ayaan diyaar unahay. Waxaan ku hormaraynaa Kylian Mbappe. Real Madrid way la heshiisay. Waxa marka hore laisku haystay waxay ahaayeen xaquuqda sawirada ciyaaryahanka, matalan sawirada laga qaado xaquuqda laga heli doono yaa qaadanaya ee laisku haystay. Taasna waa laga heshiiyey oo Real way ogolaatay percentageka ciyaaryahanka oo dalbanaya inay siiso. Marka heshiiska in lagu dhawaaqo 100% uu dhowdahay, laakiin lagama hordhacayo. Waxaa leeyahy waa la sugayaa, maadaama ninkan weli uusan si bayaan inta uu soo fariistay warbaahinta uusan sheegin inuu baxayo ama inuu Real aadayo inuusan sheegin. Heshiiskiisa marka uu dhow yahay, wax walbana laisku afgartay, inuu Madrid ka digi doono u badan tahay. Marka ninka booska uu ka u banayn doono waxay ogtaa laleeyahay Rodrigo, ninka la yihahdo. Real Madrid go-aan ay ka gaartay, Manchester United ay aada u dooneysa xidigaasi. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa haddii Mbappe uu soo galo, Rodrigo inuu team iska raadsado ama Premier League oo ka dhacay meel kale. Marka sababta loo shaacin lahay waxaa laleeyahay waa in bil kale dib loo dhigaa, ilaa bisha shanaad ayay heshiiskiisa dib loo dhigi karaa in la shaaciyo. Realna waxaa leeyahay Florentino Perez wuxuu ogolaaday wax walba oo ciyaaryahankaasi oo ku baxay. Waxaa weli quus ka taagan oo PSG waxay sheegtay inay ka quusatay ninkan lagu magacaabo Mbappe, maadaama ay sheegeen inuusan joogeyn adiga in ujeedaan ayna qirteen in ninkan uu ka tegi doono. Nasser Khalifi, ninka milkiilaha oo ah PSG, ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu marar badan isku dayay inuu ku qanciyo, xagaagii horena uu dhib ka maray ku qancidiisa, haddana uu markaasi uu ka qirayo inuu ninkan ciyaaryahankan si toosa u tago. Marka waxay leeyihiin lama dagaali doono oo ninkan maadaama uu naga tegayo weji xun ma tusi doono. Waxaa laga yaaba beri mustaqbalka inuu xidigan kusoo laabto magaalada Paris, markaasna uu ciyaaro naadigiisa mar kale. Marka weji xumo yaa la tusin oo leeyahay, sagootin wanaagsan ha loo sameeyo ayuu leeyahay Nasser Khaliif, waa ninka tiimka iska leh oo markaasi la leeyahay waa maxaa milkiilaha tiimka. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho. Waxaa la shaaciyey ciyaartooyda Premier League uu markaasi 20-ka ciyaartooy Premier League markaasi ugu magaca dheeraa ama ugu fiicnaa ee soo mara Premier League oo ajaanibta ah, kuwa jooga ee sida tooska u jooga ma kuwa ajaanibta ayaa laga hadlaya. Marka waxaa leeyahay 20-kaas ciyaartooy rag fara badana ku jiro. Adee markii lagu sheego rag badana kugu soo dhacayo oo is leedahay yaa kamid a talow, Van Nistelrooy iyo rag badana kugu soo dhacayo markii isla markiiba hore laga sheego. Yaya Toure ayaa markaasi nambarka 20aad ku jiro. Sida ay u bilaabeen 20 ayay kasoo bilaabeen. Yaya Toure Man City ayuu ciyaari jiray, nambarka 20aad ku jiraa. Ruud van Nistelrooy wuxuu ku jiraa nambarka 19aad, Manchester United uu ciyaari jiray, waa kii Real Madrid u wareegay. N'Golo Kante Leicester City ayuu ciyaari jiray iyo Chelsea, waa ninka asagana 18aad ku jiraa. Eden Hazard Chelsea uu ciyaari jiray, 17aad. Petr Cech oo Chelsea Arsenal isku maray, isagana wuxuu ku jiraa 16aad. 15aad waxaa ku jiro Nemanja Vidic, xidiga daafaca ahaa markaasi reer Serbia, waana ninkaasi Manchester United oo intiisa badan oo ku dhameystay, naadi kaloo Premier League uma ciyaaro. Waxaa kaloo 14aad ku jiro David Silva, ninka la yihahdo oo aad wada taqaanaan, xidiga reer Spain, Man City ayuu ciyaari jiray. Cesc Fabregas oo Arsenal iyo Chelsea isku maray, isagana 13aad ku jiraa. Vincent Kompany oo markaasi u dhashay dalka Belgium, isla markaana Man City u ciyaari jira, isagana wuxuu ku jiraa kaalinta 12aad. Peter Schmeichelkii goalkeeper u ahaan jira Manchester United, Aston Villa iyo Man City ayaa isagana ku jiro kaalinta 11aad, oo waa goalkeeper, waa ninkii goosha u qaban jiray Manchester United oo markaasi treblekii la qaaday 1999kii Manchester United koobka ay qaaday ninkii la qaaday waay. Marka kaalin 10aad waxaa ku jira Dennis Bergkamp oo Arsenal, oo ninka wada taqaanaa reer Holland kasoo jeedo, oo goolkii wacdaraha ee Newcastle uu ka dhaliyay lagu soo xasuusto. Dennis Bergkamp oo wareega ahaa, intuu kubadda ka dhex wareejiyay dhinac kale ka qaatay, FA Cupkii 1999 ka dhalin jiray. Marka Dennis Bergkamp wuxuu ku jiraa kaalin 10aad. Sagaalaad waxaa ku jiro Didier Drogba, waa taqaani ninkii Chelsea u ciyaari jiray ee raamaha lahaa ee markaasi reer Ivory Coast, isagana waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad. Sideedaad waxaa ku jira Roy Keane oo Nottingham Forest iyo Manchester United labadaas u ciyaaray, oo markaasi legendka Manchester kamid ah, legendinta waaweyn ee Manchester United kamid ah, ayaa wuxuu ku jiraa kaalinta sideed. De Bruyne oo markaasi u ciyaaray Chelsea iyo Man City ayaa markaasi isagana kamid ah. De Bruyne intuusan Man City imaanin marka hore Portugal, intuuna Portugal aadin oo markaasi wuxuu la joogay Chelsea. Kadib Chelsea waxbu uu fahmi waayey, waa la iska diray. Mourinho inuu diray aan umalaynaa, markaasna uu tegay, uu aaday Portugal, kadibna Man City kusoo laabtay. Ninkaas ayaa ku jira kaalinta toddobaad. Sergio Aguero, aad taqaanaan, Man City strikerka ugu ciyaari jira ama weerarka, ayaa markaasi isagana ku jira kaalinta lixaad. Maxamed Saalaxa Chelsea iyo Liverpool isku maray ayaa isagana markaasi inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay dadka hadda ciyaaraha gadaal ka bilaabay inay la socdaan, laga yaabo keliya in Maxamed Saalax Liverpool ay ku arkeen Premier League isagoo wacdareynaya.
Laakiin isagoo wuxuu jiri jiray oo u joogi jiray nimanka la yihahda Chelsea, laakiin inta badan kaydka ayuu fadhi jiro, ciyaaro badan mase ciyaari jirin. Marka Maxamed Salaax kaalinta shanaad ayuu ku jiraa. Patrick Vieira haddaa maqashaan oo soo xasuusinta, Arsenal iyo Man City ayuu isku soo maray, oo waa ninkaasi qadka dhexe wacdaraha ka dhigi jiray muddo fara badanna Arsenal u ciyaaray, Man Cityna waa usoo ciyaaray. Waxaa is weydiinaysaa marka kaalimaha saddexaad iyo koowaad yaa ku jiro? Waxaa waaye Eric Cantona oo markaasi aad taqaanaan oo Manchester United usoo ciyaaray ayaa ku jira kaalin saddexaad. Cristiano Ronaldo, Manchester United asagana muddo u ciyaaraya, mar labaad usoo laabtay, ayaa kaalinta labaad ku jiro. Kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Thierry Henry, ninkii aad taqaaneen ee Arsenal legend ku ahaa, walow markii dambe Barcelona u wareegay, ayaa isagana ku jiro. Marka intaas waa ciyaartooyda ajaanibta ah inta ugu muhiimsanada lasoo qaata waay. Kuwa kale ee markaasi aadka usii weyneyn lama soo qaadan. Ciyaarta England iyo waxaa socoto, maxaa la yihahdaa, nimanka lagu magacaabo Brazil, welina wax gool iska baril. Ciyaarta waa bilow, ayadana wixii kusoo kordhay insha Allah wararkeena dambe oo ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. Mar walbana halkan ciyaaraha ay kala socon doontaan. Wax alle wixii aad u baahato ama commentiga noogu reeb ama xoga noogu soo dir, ama sidii markaas u baahanta, matalan in ciyaaryahan taariikhdiisa laga sheekay kale haddaa u baahato, waa kuusoo gudbin doonaa. Hadda waxaa laleeyahay oo warar soo dhacay waxay sheegayaan Arsenal xidigeedii xulka waa laga saaray, Bukayo Saka dhaawac ayaana looga saaray. Waxaa laleeyahay ninkaasi halis ayuu ku jiraa. Arsenalna waxaa laleeyahay 30-ka bishan intaan la gaarin waxaa laga yaabaa inuu xidig soo laaban waayo, oo kulanka Man City la ciyaaraya naxdin ayaa hayso, walow ayaga naftikooda Haaland uu ka dhaawacan yahay Haaland, laakiin la sheegay in dhaawaciisa uusan halis ahayn. Haddii marka Bukayo Saka oo seego kulanka Arsenal iyo Man City, waxay halis ku noqon doontaa Arsenal halganka horyaalka ugu jirtay ayaa markaasi qalqal geli doona. Xabi Alonso waxaa leeyahay waxaa weli laga doonayaa dalka Ingiriiska, waxaana aada ugu dhegan naadiga Liverpool oo ninkaasi mar usoo ciyaaray. Xidigan reer Spanish waxaa laleeyahay muddo fara badan oo Liverpool u ciyaarayay, ugu dambeyntiina waa ka Jarmal ka xamaalinaya oo hadda tababaraha ka ah dalkaasi Jarmalka. Waxaa marka aada u doonayo Klopp inuu ka tegaya ayaa loo sheegay Liverpool. Kadibna waxaa laleeyahay ninkaas ayay ku dhegan yihiin, walow isagoo laleeyahay wuxuu danaynayaa inuu iska sii joogo gudaha dalka Jarmalka oo nolosheeda uu aada u fahmay intii oo tababaraha ahaa iyo intuu ciyaaryahan ahayba, walow Bayern Munich oo usoo ciyaaray. Marka wax weyn ayay noqon doontaa laleeyahay. Waxaana wararku ay sheegayaan Erik ten Hag, ninka la yihahdo oo Manchester United tababaraha u ah, dad qaar ayaa ku talinaya inaan la ceerin oo markaasi ninkan boorka laga jafjafo, qandaraas cusubna la siiyo, ciyaartoyna loo soo iibiyo, oo ninkan Ratcliffe la yihahdo oo tiimka 25% ka iibsaday inuu ninkan tiimka u daayo muddo 2 sano kala qandaraas intuu siiyo, ha iska sii joogo, oo markaasi ninkan xooja ayaa laleeyahay, walow ciyaartoyda aysan ku qanacsanayn inuu Erik ten Hag kasii shaqeeyo Old Trafford. Marka waxaa laleeyahay inuu baxa ay ku qanacsan yihiin oo ay leeyihin tababaro cusub halkeeno. Ciyaartoyda Manchester inta badan tababaraha la bedela way barteen. Jose Mourinho bedeleen, Solskjaer ay bedeleen, waxay bedeleen ninkii la Van Gaal ayay bedeleen. Waxaa kasii horreeyay David Moyes oo asagana Scottish u dhashay, oo ah ninkii Alex Ferguson ka bedelay, ninka muddada dheer taariikhda 26-ka sano ayaa Premier League wacdaraha ka dhigay oo 13 jeer naadiga Manchester United u qaaday ayaa markaas ka tegay. Ninkii bedelana David Moyes oo ahay. Afar tababara ayaa halkaas ku tagtay. Haddana waxay leeyihin tababarahan in la ceerin doono ay u badan tahay, walow ciyaartooyda aysan ku qanacsanayn. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho akhbaaraadka. Halkan ay mar walba isha ku hayn doontaan. Waana ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeena. Tani kulanteen dambe, sidaasi nabadgelya.